Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalka Cabdifatax Boodhari idinle goob kasta iyo goor kasta iyo meel kastoo aad joogtaan cimri dheer iyo caafimaad baan idiin rajaynaya. Soo dhawaada, siina share garaya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Waa Hirgistime iyo daalimiin iyo qurmis iyo daalimiin iyo bukaan socod. Eegay, isa soo gaadha, isa soo gaadha, isa soo gaadha, isa soo gaadha. Eegay, sii share garaya barnaamijka, sii share garaya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Caawa barnaamijkaygu wuxuu daaray Deeq Daahir Warsame. Wacalaykum assalaam, waa kaa qaaday libaax. Soo dhawow, sii share garaya barnaamijka. Waa barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka, caawa iyo wararkii ugu dambeeyey. Eegey, nin la tumay, nin la tumay bay tala gaadhaa, nin la tumay bay tala gaadhaa. Ixsurwaalley shactiya badan wiila dhaqlaynaya meel ma haysaa. Eegey, waa dabeecadooday haciyaan dameeruhu. Markaan dooxa soo maro, markaan dooxa soo maro, waa dabeecadooday haciyaan dameeruhu. Waan aqaan dameeraha sida loo dambaabiyo. Eegey, ayuu xubaa, ayuu xuba tudhaabkaa ka badan tirana loo daayay, haddana tukaha boobayaa 10 hal weeyaane, maxaad aniga iga tiigsataa buu yidhi. Tiir biraan ahay. Eegey, sii share garaya, sii share garaya, sii share garaya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waan kaa qaaday Daahir Muuse, soo dhowow libaax. Barnaamijka caawa wuxuu daaray horta dagaalada ka socda iyo musiibooyinka Ceel Afweyn ka socda iyo ummadda kooxda Heega madaxa isu gelisay, eegay, iyo beelaha Ceel Afweyn ku dagaalamaya. Baaq baan u diraya, waxaan leeyahay: war dad islaama baa tihiin, dad ehela baa tihiin, dad xidid iyo xigaala baa, dad tola baa tihiin, isdaaye. Maanta ummadda Soomaaliyeed uma baahna dhiig dambe oo daata iyo qof dambe oo dhinta. Taafad uma hayaan. Muuse Maadhar, Muuse Dadqal iyo Maxamed Kaahin fidmada ay Ceel Afweyn ka wadaan, waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha ka qabto. Eegay, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Dadkaa walaalaha ee ehelkaa Ceel Afweyn degana dagaalada ka socdana waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Intaasaan kaga baxayaa. Intii dhimatana Allah u naxariista baan leeyahay, inta dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Ummadda Soomaaliyeed ee faatixada ha u marta. Dadkaas waa dad walaalaheena, ummad la isku dirayo, madaxa la isu gelinayo wey, fidmo weeye. Labada daalin ee Hargeysa jooga ummadda madaxa isu gelinayaan. Waxaan leenahay beelaha halkaa isku laynaya ee walaalaha ehelka, isdaaya baanu leenahay. Eegey, af buuxa waxaanu ku leenahay ha la isdaayo. Eegey, intii dhimatana Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed dagaal iyo buuq ma baahna iyo dad la laayo. Intaasaan kaga baxaya iyaga. Waxaan u gudbayaa Heego iyo Qurmis iyo Muuse Daalin. Eegay, maanta waxa insha Allahu biidnillaahi kariim shirweyne aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobollada waqooyi u dhan yihiin ayaa caasimadda dalka Soomaaliya lagu qabanayaa ee Muqdisho. Wararta warkaa ku bishaaraysta. Dhammaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi, hadday Sool tahay iyo hadday Sanaag tahay iyo hadday Tog Dheer tahay iyo hadday Waqooyi Galbeed tahay iyo hadday Awdal tahay, dhammaan aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo cuqaasha gobollada waqooyi, shantii gobol ee laisku oran jiray Somaliland ee gumaystuhu haystay ayaa lagu qabanaya. Shirkaas waxaa ka soo qaybgalaya aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo ismada iyo cuqaasha Soomaaliyeed. Waxaa la ogaaday wax la yidhaahdo Somaliland ha lala hadlo, Somaliland ha lala sheekaysto, dib u heshiisiin ha la sameeyo, Somaliland iyo Soomaaliya ha wada hadasho. Filinkii la odhan jiray ee niicda ahaa ee kooxda Heego iyo waxa weeye ay ku qaraaban jireen nimanka siyaasiyiinta ah ay ummadda Soomaaliyeed waxa weeye hilibkooda iyo dhiiggooda iyo dheecaankooda ku kala iibsan jireen, adeer, filinkaasi wuu dhammaaday. Filinkaasi laqad intahaa buu noqday, wuuna soo afjarmay. Meel allaaliyo meel uu ka shaqaynayo kaarhkaasi caawa laga bilaabo meel uu ka shaqaynayaa ma jirto. Dadkii gobollada waqooyi deganaa waxay isku raaceen qabiil inaanu qaran noqon, inaan Muuse Biixi, waxa weeye Muuse Dadqal, gacantiisa lagu jiraynin. Shacabka Soomaaliyeed nolol u baahan yihiin, waxbarasho u baahan yihiin, caafimaad u baahan yihiin, caasimadda dalka Soomaaliyeedna lagama maarmaan tahay, dowladnimaduna lagama maarmaan tahay. Sidaa darteed waxaa lagu ballamay caasimadda Soomaaliya in la isugu yimaado aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo cuqaasha gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed. Eegay, in halkaa lagu ballamay oo halkaa lagu shirayo oo halkaa ummaddu waxa weeye isugu imanayso. Wax Somaliland la yidhaahdo iyo wax laalaan la yidhaahdo iyo wax calan yaroo xaafadi sidata la yidhaahdo iyo wax Muuse Biixi marbo ilmo yar Siyaad Barre bariga dhalaayay halkanay ka dhacday oohintii iyo xaaska.
Eegay, crocodile tears way dhammaatay. Filinkaas wuu soo afjarmay. Eegay, filinkaasi wuu soo afjarmay. Xeedhada salkeedii baa la tegey, ummaddii ba is aragtay. Eegay, waxaan kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ka raaligeliyo oo shacabka Soomaaliyeed sharafta leh, karaamada leh, waxaan doonayaa inaan ka raaligeliyo daasadii aan baray ee bilaa caqliga ahayd ee shacabka Soomaaliyeed. Nin dhalinyaraha baan hadda ka hor waxaan arkay isagoo wuxuu leeyahy kaa maaragta Boodharow berri ka maalin isagoo madaxda Soomaaliya caayaya oo calankii tuuray oo waxa weeye reer caayaya baad arki doontaa. Social media ninkaasi ka yimi. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka raaligelinaya daasadii aanu ummadda baray oon gacanta anigoo haya social media soo geliyey oo habeen iyo maalin qabaa'ilada Soomaaliyeed ee beelaha Soomaaliyeed caayay. Xaal iyo apologies baan idinka siinay. Waxaa qurunkaa ee daasadaa ee gebigiisuba koombada ku dhex jira shacabka Soomaaliyeed anigaa hor keenay, anigaa baray, ciidina ma ay aqoon, fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay shacabku cid kasto telefoonkaygiiba wareen iyo ninkaas adigaana baray. War wax ma idiin sheegaa Soomaaliya? Ninkaas qurub xaaraana weeye, daasadaa la yidhaahdaa, caaqibo male, waa nin wareersan oo isagii baa isku mashquulsan, isagii baa wareersan. Marka qofku hadduu wareero waa loo duceeyaa. Ninkaasi ducuu idinka mudan yahay, inaad u ducaysaan ayuu idinka mudan yahay. Laakiin qof walaalkaayo oo wareersan oo isku dhex yaacay inaad sii dabagalno innagayba khalad inugu tahay. Shareecadda Islaamku xitaa ma qabto, diinta Islaamka ayaan qabin qofku markuu wareero oo isku dhex yaaco oo uu faaruq noqdo waa loo duceeyaa. Eegay, duco ayuu idinka mudan yahay ee u duceeya. Waxaanu ka sheekaynaya qabaa'ilkan iyo reerahan nimankan uu ku waashay ee waxa weeye niman dhalinyara oo social media ku jira wuu ku khafiifay. Oday Xasan Caynaanshe layihahdo aanba aqoon iyo Liibaan Samatalis iyo rag aan garanayn buu ku khafiifay. Waxaana waa muumari lagu soo shubay oo canaasiir Muuse Biixi ka hooseysa, Muuse Dadqal ayaa ku soo shuba. Halkaa maanta wuxuu ka lahaa Khadra Daahir buu caay. War anigu haweenka ma caayo, hooyooyinkana ma caayo. Khadra Daahir waxay fanaanad qaran. Waxa weeye dee waxaan ku aqiinay anigu wixii aan ku aqiinay un baan sheegay. Waxaan idhi waa fanaanad qaran. Dee siday maanta fanaanadu haddana u hadashay xoogaha waa sukay qaban wey, laakiin waa iska duni aakhirsadaan oo dadku waxa weeye xilli waxaa imanaysa qofku dee dadku ay rafuucal qalim noqonayaan, ma fahmaysaa? Intaasun baan ka naxay. Maamada laftirkeedana insha Allah waa usoo ducaynaya. Iyada laftirkeedu waxa weeye waa maamo Soomaaliyeed. Eegay, waa maamo la waalay. Marka insha Allahu bidnillahi karim waxna kamaan sheegin, kamana sheegi karo. Khadra Daahir waa fanaanadaydii, waa hooyaday oo kale, waa maamo. Xaasha, anigu dumarka iyo hooyooyinka sidaada wax dhintay mehiyo ma aflagaadiyo. Kaa daasadda marka ka raalli ahaado wuxuu idiin geystay shacabka Soomaaliyeed xalaashaabaa la hadlaya. Eegay, ciddii igu baratay aniga oo anoo gacanta haya aan ummadda hor keenay oon ummadda baray, raalliha ka ahaadeen. Waa qof wareersan, faatixada ha loo maro, u duceeya, salaadaa tukataan ba u duceeya. Waa qof walaalkeen oo xanuunsan oo wareeray wey. Eegay, Heego iyo Muuse gabalkoodii baa dhacay. Dowladdii Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Almahdina wuxuu ogaaday kadib aqoon-yahanadii, waxgaradkii, cuqaashii shacabka Soomaaliyeed markii uu arkay siday wax u socdaan, wax la yidhaahdo wadahadal iyo wax Somaliland lala hadlayo iyo Somaliland jirta 26-ka Jun iyo xaafad Hargeysa la yidhahdo bay ka jirtaa. Waxan koox la yidhaahdo Heegaa haysata meel allaaliya meelay ka shaqayso iyo calaacalkan iyo waraaqahan ay soo qorayaan sidaasaana loo galay. Muuse Biixiyow, Muuse Maadrow, waxaad ahayd ninkii weeraray Kalshaale. Eegey, haddii qabiil iyo xaafad lala hadlayo, eegey, war Kalshaale iyo Buuhoodle wixii aad ka samaysay waad og tahay. Meesha la yidhaahdo Awdal wixii iyo dhibaatadii aad u geysatay waad og tahay. Ceel Afweyn maanta dhibaatada aad ka wadid waxa weeye wasiirkaaga arrimaha guduhu TF iyo dadkiiba balaag. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, dadka la leeyahay ha lala hadlo oo waxa la weydiiyo. Dadkii Soomaaliyeed Ceel Afweyn wada deganaa, reerihii Ceel Afweyn wada deganaa ayaa qaarna kaarayaal iyo beebayaal la siiyey oo cudud dowladeed iyo cudud xukuumadeed iyo maamulka Somaliland dhaqaalihii iyo cashuurtii laga qaaday dadkii reer Ceel Afweyn lagu laynaya. Eege, oo beelaha qaarkood lagu xasuuqaya. Kuwana waxaa la leeyahay hubka soo wareejiya, kuwana hub baa la siinaya iyo dabaabaad baa la siinaya. Ninka noocaasa yuu yahay marka ninka la hadlaya? Eege, Awdal wixii uu ka geystay iyo dhibaatooyinkuu ka geystay iyo xasuuquu ka geystay iyo dadkii uu laayo agoomeeyey baa jooga. Eege, Kalshaale wuxuu ka sameeyey iyo xasuuqii uu ka geystay iyo dadkii kaarayaashii Buuhoodlay weli saaran yihiin laga furtay kooxda yare Qurmis Heego.
Heego kaarayaashii laga furtay Buuhoodlay saaran yihiin. Xasuuqii aad ka geysatay Buuhoodle iyo Kalshaale waa wax meel kugu qoran wey. Marka cidda madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya la hadlaysaa waayo? Yaa miskiin. Eegay, cidda lala hadlayo, lala sheekaysanaya oo lala warramayo, laleeyahay aynu wax wada yeelano, waayo? Midda kale, Muusow, Muuse Dadqalow, yaad matashaa? Ma reer Awdal baad matali kartaa? Dadkii aad laysay oo aad xasuuqday oo aad waxa weeye aad gumaysay miyaad doonaysaa magacoodii, mansabkoodii, cirdigoodii, sharaftooda inaad wax ku qaadatid? Oo mudane Maxamed Cabdullaahi Almahdina intuu kusoo hor fadhiisto uu adiga kula waraysto? Xaasha, maba geeyaba inuu adiga kusoo hor fadhiisto. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed inuu adiga kusoo hor fadhiisto, wallaahi bilaahi tallaahi, sharafta iyo karaamada iyo dadnimada iyo hankii aanu u qabnay haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed ayaa hoos u dhacaya hadduuba adiga kusoo hor fadhiisto. Sababtoo adigu waxaad xukuman tahay, waxaad ku xukuman tahay maxkamadii lagu geeyey. Criminal baa tahay. Adduunka noocaagoo kale waa laga raadiyaa. Eegay, Interpolkaa ku raadinaya, dhuumashaad meel walba ku tagtaa. Haddaad baxdid, nimankii aqoon-yahanka reer Awdal Maraykan bay joogaan, Ingiriis bay joogaan. Wallaahi haddaad tallaabo qaadid oo waddamada Yurubiyaanka, reer galbeedka soo geshid, dacwad bay kula tiigsanayaan. 1000 qof baa kugu maqan oo aad Boorame ku laysa. Eegay, war waxaa kuu xidhan ina Coldoon oo nin dhalinyaro ah oo waxa weeye aad qabyaalad ku xidhay, oo waxa weeye aad ku xidhay si wax iga sheegi karaa, oo xabsi kugu jira. Dadkii kula ehelka ahaa ee qabiilka kula sheeganayay ayaad sii kala findhicishay. Eege, oo qaarna aad tiri gun baa tihiin oo waxba ma geydaan, oo xil ma geydaan, oo kursi ma geydaan, oo waxa weeye hanti ma yeelan kartaan, oo dowladda wax kama qaban kartaan. Qaarna waxa weeye liin bay kaadsayaan oo miisaxay ku qubaysanayaan. Eegay, marka adigoo Muuse Dadqalow ya see lagula soo fadhiistaa? Carkee xiniiyahee dowladee kula hadli kartaa? Dowladee kula hadli karta? Dowlad Soomaaliya iyo madaxweyne Soomaaliyeed oo kusoo hor fadhiisan karaa Kenya? Eegay, dadkan aad dhibaataysay adduunkay joogaan, waa aqoon-yahan, waa dad waxbartay, waa brofesoro, jaamacadaha adduunka ugu sarreeyay dhigaan, maxkamadaha caalamkay fadhiyaan, waa looyaro. Xaggee baad aadi kartaa? Yaa kula warrami kara adiga? Reer yar baad madaxa ku sidataa, qabyaalad baa saacaddu kaaga fadhidaa. 90-ka Siyaad Barraad ka sheekaynaysaa. Eegay, Siyaad Barre inta uu geystay intaad adigu geysatay baa ka badan. Shacabkii Soomaaliyeed ayaad Kalshaala ku xasuuqday waree oo berigii Siilaanyo joogay. Maxaa Daraawiishta Soomaaliyeed calankaa buluuggaa u dhimanayay? Haddii cid lala hadlayo, haddii cid la qiimeynayo, haddii cid sharaf iyo karaamo iyo nuxur iyo dadnimo loo yeelayo, haddii cid mansabkooda kor loo qaadayo, waxaa mudan in mansabkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda kor loo qaado oo waxa weeye dowladdu isgarab taagto. Waa Daraawiish wey, khaasatan reer Buuhoodle wey. Eege, reer Buuhoodle iyadoon dowlada caawinayn, iyadoon Puntland, maamul Puntland caawinayn, iyadoon cid kale caawinayn, ayay xiniyahooda intay fuuleen ayay waxay iska celiyeen adiga iyo Siinaanyo calankii reereed aada wadateen ayay iska celiyeen oo dhirbaaxa idinku dhufteen. Eegay, oo dheheen calankaa buluuggaa waxaan ahayn anagu ma naqaan. Yaa miskiin, ma reer baa maanta qarniga 21aad reer miyaa reer qabsan karaa? Shalay maxaad lahayd? Shacabka beentii aad u sheegteenna inaan idinka dabageeyo habeen iyo maalin. Telefoonkayga waxaan halkaa usoo dhigay oo shacabka ugu qoray waxaa weeye taariikhdii raggii soo jiray ee taagnaa, inaan taariikhdii Soomaaliya helo, midaan akhriyo iyo midaan dhegaysto iyo midaan maqlo iyo midaan arko inaan ka dhigo. Taariikhdii baa dib idinku noqonaya Soomaaliya. Beenta aad shacabka u sheegtid, Muuse Dadqalow, ee shacabkii Soomaaliyeed maanta ogaadana gobollada waqooyi, khaasatan beesha aad ka soo jeedid ee weliba galbeedka Burco, eega, iyo Sanaag, galbeedka Sanaag, eega, iyo koonfurta Hargeysa iyo nimankii saldanada ahaa ee Garxajis, waxay ogaadeen oo shacabka ay maanta ogaadeen baan doonaya shacabka Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo. Waxay yidhahdaan Siyaad Barre wuxuu noo diiday guri shan laba dabaqa, saddex dabaqa in Hargeysa laga dhiso. Kadabt, been. Sadbursinyaha Hargeysa iyo Berbere la siiyey iyo Burco la siiyey, Soomaali la siiyey ma jirto. Eegay, Soomaali la siiyey oo Siyaad Barre, Allah u naxariisto, uu siiyey ma jirto. Siyaad Barre wuxuu ka soo jeedaa gobolka Gedo beel ahaan haddii la yidhaahdo. Isaga oon MCH u dhisin, eegay, ayaa dowladdii Soomaaliya dhacday, uu meesha ka baxay.
Isagoon MCH iyo isbitaal u dhisin baan ku eega ayaa dowladdii Soomaaliya dhacday, oo aanay laami lahayn, oo aanay isbitaal lahayn, oo aanay iskuulaad waxbarasho a lahayn. Adigana Muuse Maadharow, Muuse Dadqalow, iska daa Soomaaliya gudaheeda, Jabuuti ninkii garanaya waa garanaya. Reer Jabuuti way ku jiraan page-kayga. Eegay, Jabuuti waxaa ku yaallay bangi la yidhaahdo Bangiga Ganacsiga ee Soomaaliya. Wuxuu ku yaallay Guudka. Eegay, Guudka ayuu ku yaallaa. Wuxuu ka soo horjeedaa safaaradda Etoobiya ayuu ka soo horjeedaa bangigaas. Lacag baa dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre dhigtay oo ay u dhigtay ganacsatada Soomaaliyeed ee reer waqooyi, weliba reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Berbera khaas u lahaayeen, oo la siin jiray oo aan cid kale la wadaagi jirin. Hargeysa bangi baa ka furnaa. Waraaq waraaq ayay soo qaadan jireen reer Hargeysa iyo reer Berbera. Waraaqdaasay keeni jireen. Waxay dhihi jireen, "Waxaan u baahanahay 1000 neef inaan soo iibsado." Lacag baa saa loogu yaacin jiray. Waraaqday saxiixi jireen, lacag bay qaadan jireen, way ku ganacsan jireen lacagta bangiga Soomaaliya iska lahayd. Intaa waxaa sii dheer tan Jabuuti. Markaan ka imaado bangiga Jabuuti, waa extra weye, waa extra bangi weye, waa dibadda Jabuuti baa looga furay ganacsatada reer waqooyi ee reer Berberiyo reer Hargeysa inay lacag intay halkaa ka qaataan ku ganacsadaan. Waxaa la odhan jiray, "Lacagtan qaata, lafaha soo celiya, faa'iidadana idinkaa iskale." Cidda sidaa loo naasnuujiyey yay tahay? Ma reer Kismaayaa saa loo naasnuujiyey? Ma reer Koonfureed baa loo naasnuujiyey? Ma reer Bari baa loo naasnuujiyey? Ma gobolladan anu ka yimi, khaasatan Boosaaso, dekad ma lahayn oo laami ma lahayn. 88-dii aakhirkii ugu dambaysay kala yaaci ayaa nin gabyaaya oo Cali Cilmi Afyare la ohan jiray ayaa gabay tiriyey. Wuxuu yidhi, "Gargaarka Shiinuhu keenay waa loo gudbooyin, Boosaaso gaadhsiiya, waa gelin karaysaan." Baryootan baa lagu keenay, baryootan. Eege, 88-dii baa laamiga iyo dekadaba la dhisay, 89, 88 ilaa 87-dii bilowgeedi. Ka soo gudub dekadda Berbera. Dekadda Berbera ayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhani wax kala soo degi jirta. Dadka reer waqooyi ee Berbera iyo Hargeysa deganna cashuur dhaaf iyo bilaash ayay ku qaadan jireen. Ganacsatada reer Berbera iyo reer Hargeysa cashuur lagama qaadi jirin. Haddaan hadalkaa been ku sheegayna, ummadda Soomaaliyeed way joogtaa, dadkii waxgaradka ahaa ee dowladda ka soo shaqeeyay way og yihiin. Ummadda Soomaaliyeed markhaati nool baan hayaa oo aan keenaya garcaddaa ciraystay oo weliba gobollada waqooyi ka soo jeeda oo reer Berbera oo reer Hargeysa ah baan keenaya, oo dadkii kastamada ka shaqayn jiray oo dekadda haysan jiray. Eegay, ilaa gofartooradii Berberaan keenayaanu. Cashuur dhaaf, qofka hadduu reer Berbera iyo reer Burco iyo reer Hargeysa yahay, cashuur lagama qaadi jirin. Madaalacnaasi bay ahayd iyo dhaqaalayn iyo sadbursi, mase waxay ahayd caburin bay ahayd? Marka Kismaayo albaabada loo laabay oo Muqdisho wax yar ha ka soo degta la yidhi, oo dadka Beledweyne iyo kuwa Kismaayo Berbere wax kala soo degayeen, intay halkaa ka soo maraan ayay Berbere wax kala soo degayeen oo meel kale aan loo ogolayn inay kala soo degto, dekada Kismaayona la xidhay. Ma sadbursi bay ahayd mase waxa weeye caburin bay ahayd? Me wallaahi sadbursi bay ahayd iyo bilaahi iyo tallaah. Wanaagga dowladda Soomaaliya gobollada waqooyi wanaagga ay u samaysay koonfur uma samayn. Okay, shantii golaha sare, labadii nin ee ninka labaad iyo ninka saddexaad ahaa waxay ahaayeen laba nin oo reer waqooyiya, oo midna Muuse Biixi adeerkiisu ahaa, ina Laxwas buu ahaa, Allah u naxariisto, midna ina Cali Abubakar buu ahaa oo waa noolyahay, oo Maxamed Kahin adeerkii. Labaduba shanta golaha sare ayay number 2 iyo number 3 ahaayeen, number 2 iyo number 4 ayay ahaayeen. Eegey, shanta golaha sare labada nin ugu sarreeya, ina Laxwas iyo waxay ahaayeen ninka la yidhahdo ina Cali Abubakar. Eegey, haddii sharaf iyo karaamo iyo maqaam iyo naqnaq iyo dhaqaale iyo sharaf iyo xidigo iyo jan iyo janannimo iyo barwaaqo la helayo, ciddii ugu badnayd Barbariyo Hargeysay, ciddii ugu badnayd reer Berbera iyo reer Hargeysay haaye. Gadada saacaddu kaaga fadhido, Muuse Biixiyow, reer Gado, Mareexaan, Siyaad Barre, Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, qof hadduu ku dhaawacmo, xitaa qof hadduu ku dhaawac ilaa yooman haadaa baan ku yidhi, hal meesha la yihahdo Baar Dheer iyo Bar Xaawo 2 maalmood iyo 3 maalmood waa la iskaga socdaa. Qabtii ugu dambaysay, ayaamihii ugu dambeeyey kala guurkahaa ayaa niyimiyo jay buu dhigay. Jaygi isagoo dhigayaba Siyaad Barre soo bedelay ninkii. Waxaan u malaynayaa xilligaa waxaa haystay Morgan aabihiis inuu haystay baan u malaynaya, oo Morgan aabihii inuu joogay Garbaharri. Eegay, nin baa dhagax dhigay, jay buu saa u dhigay, markiiba waa la bedelay ninkii. Dabeedna qabti baa dhacday. Haddii marka Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uusan buris iyo waxa weeye qabyaalad ay waday, yaa miskiin bukaan socod xanuunsan baa tahay. Eegay, adduunka Ilaahay waxaa ugu liita qof qof dhintay xanta. 24-ka saacadood nolol kale iyo aayo kale iyo tamar kale iyo dadnimo kaloo aad leedahay ma jirto. Siyaad Barre wuxuu ahaa Mahdi mar ina soo maray, dibna inoo soo mari maayo. Saa ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay lahayd, dadnimaa la lahaa, caafimaad bilaasha baa la haystay, waxbarasho bilaasha baa la haystay, dadku mustaqbal bay lahaayeen, karaamaanu lahay, dad baanu ahay, cidina gabdhahayaga ma hawaysan jirin. Ma Kuukaayiya Kenyaata baana hawaysan jiray? Ma Xabashi baana soo danihi jirtay? Eegay, ma dalkayaga Carabi boobi jirtay? Libaax buu ahaa, Ilaahay ha u naxariistay. Markuu guuxo adduunkoo dhani gariiro buu ahaa. Eegay, daayeer baa tahay Muuse Biixiyo, weelkaa wax ku cuntaad ku xaartaa. Maanta kornaylnimada iyo mitriskoobka lagu fiiriyo bambaanada iyo ilaan wax kale maad qaban jirin, mitriskoob baad sidan jirtay oo diyaaradda meesha ku dhufanayso baad cabiri jirtay. Siyaad Barraa ku soo baray oo waxa weeye halkaa ku geeyey. Eegay, Mahdi buu ahaa, Ilaahay ummadda usoo diray. Maantana marka waxaad doonaysaa, eegay, iimaan la-aan, niman saraakiil tuuga ah oo waxa weeye cashuurtii shacabka wax lagu soo baray baad ahaydeen, ama SSDF ha noqoto ama USC ha noqoto ama SNM ha noqoto, kulligiin waxaa ahaydeen iimaan laawayaal iimaanka Ilaahay ka qaaday. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intiina noolna iimaankii baa Ilaahay idinka qaadayo. Sadbursi baad doonayseen iyo iimaan la-aan, waana taa dalkii iyo dadkii ku dumiseen. Okay, maanta marka waxaad leedahay qabyaaladaada qaawan ee qarmuun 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 qarmuune waxa weeye shanta maylka ka soo uraysa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo urtay ayaad waxaad doonaysaa. Yaa miskiin, yaa kaa caqli liito horta? Cidda kaa liidataa, Muusow, oo aad doonaysid inaad harowsatid oo aad waxa weeye ka xoog badan tahay ood ka xiniya badan tahay yeet. Eegi, waxaad rabtaa sharaftoodii iyo karaamadoodii dadkii aad bahdishay oo aad laysay ood guryahoodii gubtay oo agoonta aad ka dhigtay oo reer Awdal iyo reer Sool. Waxaa igu daray beriga Xasan Sheikh ayaa waxaa dhacday shir baa lagu qabanaya Turkiga. Niman reer Sool iyo niman reer Sanaaga baa ka qayb galay, dowladda Soomaaliya la socday. Markaasoo dhan dad Somalilandna baa idinla socda, annagu dad Somaliland maadaama idinla socdaan annagu idinla hadli mayno. Horta su-aal baan ku weydiinaya: nimanka Hargeysa taga, Hargeysa iyo Burcaynta ka taga, Soomaaliya aaday oo dowladda xilka ka haya, waxaad tidhahdaa, Muusow, waa rag shaqo tegay oo Somaliland ma matalaan oo Berbere iyo Burco ma matalaan baad leedahay, soo ma? Eegay, okay, kuwa ina Cali Kooraha kula jooga ee Salebaan Biyoole iyo odagan Baasha ee Tarax aan u bixiye Tarax. Eegay, waxa wiilku hadduu gabdho badan la dhasho, af Soomaaliga beriga hore waxa lagu oran jiray tarax. Eegay, gabdho badan hadday kula dhashaan ood keligaa wiil tahay, tarax baa la yidhahdaa. Ninkan taraxa ah ee Saleba, ninka la yidhahda Baasha Jugmacayste ee Hargeysa fadhiya, yuu matelaa? Waa nin shaqo tegay. Odagan yar Cali Khaliif Galaydh ee Hargeysa fadhiya, Hargeysa le tabliiq baan wadaa, tabliiq baan samaynaya. War nin fadhigaaga arka looma saro joogsado, nin fadhigaaga arki waaye looma saro joogsado. Teer iyo maalintuu Hargeysa tegay ilaa maanta wuxuu leeyay tabliiq baan wadnaa, arrin baan dhamaynaynaa, war hanalala hadlo. War Muuse waxaa ma yaqaan, Muuse waxaa ma yaqaan. Muuse dhirbaaxuu yaqaan, Muuse iska celin buu yaqaan, Muuse nin indhaha u casayuu yaqaan. Waa doqon, doqontana ganacaa lagu dhuftaa. Cali Khaliif Galayrow, dee adigana oday 80 jir oo waxaa weeye abti iska wareersan baata, hanalala hadlo tabliiq adiga iyo ina Axmed Samatar. War meeshan nin layaabo Muuse Maadhar baa haysta oo kornayla oo ummaddii uu laayay oo xasuuqay lafahoodii soo guranaya, dadkii uu Awdal ku laayay iyo Dila lafa Ciise dadku ku laayay uu lafahoodii soo gurtaa.
Markaasoo duunka keena maalin dhawata arkaysa kana ilmaadeertihiine wasiirka warfaafinta eege ee xanuunka ah, lafihii baanu soo guraynaa, adduunkaanu tusaynaa lafihii. Lafaha kuwaas beri hore dhammaaday, hadda wax soo gurtaan lafaha dhurwaagayo dadkii ay dila ku laayeen lafahoodii, waxaasay soo fagtaan haddeer oo ay ummadda tusaan oo keenaan. Muuse Eboole, Muuse Aboole ma yaqaano, ma yaqaano hadal wanaagsan iyo wax la wada leeyahy. Midda kale, Cali Khaliif Galeyro, bool baa ku maqan daada, qof nin bool maqan yahay baa. War nin aad u jeedo ummadii uu laayay, dadkii uu xasuuqay iyo tolkii isku diraya oo maanta Ceel Afweyn madaafiic isugu dhiibay, oo waxa weeye halkaa nimankii Sacad Yoonis iyo Biciide madaxa isu geliyey oo isku suqaarinaya baad dhex fadhida oo marba hudheel yar tagaysa oo leedahay wada hadal baan u baahannahay, in nalala hadlaan u baahannahay, in nalala sheega. Ra-iisul wasaare ummad Soomaaliyeed baad lahay. Eegey bal xankaaga, bal meeshaad isdhigta. Cali Khaliif Galeyro, brofesor baa tahay, wasiir ummad Soomaaliyeed baad soo martay. Eegey, waxaad tahay ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed soo maray mar, haddana Hargeysa fadhida, marba hudheel yar baad tegaysaa, qada bariis baanu cunaynaa, hilib baa nooya. War ha isbahdilin oo ummadda calanka Soomaaliyeed ha bahdilin oo gobolka Sool ha bahdilin oo hana bahdilin. Annagu Daraawiish iyo Sool baanu ka nimiyo, ma dhegaysano annagu xaafad yaroo calan sidato iyo calankaa wax ka sokeeya ma naqaan. Wixii Muqdisho laga waayeyna Hargeysa laga heli maayo. Annagu Muqdisho aanu ku xidhannahay, Muqdisho caasimadayadiya, madaxweynaha iyagu waa Maxamed Almahdi. Ma dhegaysano annagu adeer xaafad yar annagu iyo 26-ka Juun iyo odayaal xanuunsan iyo Boobe Yuusuf Ducaale baa kaa karaamo badan. Cali Khaliifow, Boobe Yuusuf Ducaale kaa karaamo badan. Halkaasaad weli aqoon-yahan baa tahay, brofesor baa tahay, nin waxbartay baa tahay, dhul dhullaan kuma hayso, sharaftii iyo karaamadii baad iska qaatay. Salama Cali Koorraad kasii liidataa. Saa Salama Cali Koorre waxaa lagu dhuftaa ul yar buu leeyahay oo Gabilay looga keeno oo nimanka Oramada ama ee jidkaa soo mara baa ul yar u keeno, ushaasu saa ugu dhuftaayo qofkuwa Muusu isu qaata. Tarax odagan Baasha Tarax, Baasha Tarax miyaa arag? Somaliland waa nala xasuuqay, annaga xasuuqii naloo geystay. Bal Baasha oole waa nala xasuuqay, idinku bal idinku ka warrama, bal nasladaa iyo qasladaa iyo waalidaa idinku eega. Waryaare, wuxuu inanki jira maanaha waa sacdan baa laga hesiiya. War bal nasladan iyo lama aragtan eega. Eegay, Baasha Tarax baa wuxuu leeyahay waa nala laayay, waa nala xasuuqay, sidii naloo galay, Farmaajona meeshii adeerkii maray buu maraya, Siyaad Barraale. War Baasha, Baasha xaggaa Siyaad Barre isku aragteen? Berin dadkan isxiran yihiin baan idiin sheegaya oo nimankan meesha joogaa waxa weeye caday Oromadu keento oo sixira in lagu dhufta baan idiin sheegaya. Xaggay Baasha iyo isku arkeen Siyaad Barre? In Cali Koore oo kabtana iyo xaggay isku arkeen Siyaad Barre? Siyaad Barre se ma dadka ununufkaa buu arki jiray? Madaxweyne dhan oo ummad Soomaaliya u taliyo waaye, ma ununuf buu arki jiray iyo dad xun oo liita oon dadnimo badan lahayn? Muuse Maadharow, 1986dii, 87diiba clip lagaa dubayna waan haya, ummaddana waan u bandhigaya, waan soo bandhigaya. Aada leedahay Siyaad Barre wuxuu yidhaahdaa nimankaas waxay rabaan inay goonigoosa sameeyaan, dadkay khiyaamaynayaan, annagu dad khiyaamayn mayno, goonigoosad ma rabno, adoo ku calaacalaya. Waan hayaa. Siyaad Barrena warkii uu markaa sheegayay nin weyn buu ahaa, waxbuu ogaa. Dadka inaad buquujinaysid bahaluu ummadda Soomaaliyeed ka haya, ama waqooyi ha noqoto ama bari ha noqoto ama koonfur ha noqoto, Siyaad Barre, Allah u naxariistay, bahaluu dadka Soomaaliyeed ka hayay, tuuguu ka hayay, daalimiin buu ka hayay, xaaraan cun buu ka hayay, inta xumeed oo dhan buu ka hayay, tuuguu ka hayay, bullaacad buu ku fadhiyey. Bullaacad baad haydeen, bullaacad buuna ku fadhiyey daalimiinta siyaasiyiinta isku sheega. Eegey, waxaan kaloo idiin sheegayaa, ummadda reer Puntlandna ku baraarujinaya, dadka Soomaaliyeedna ku baraarujinaya, fayriskan meesha noo fadhiya Siciid Cabdullaahi Deni la yidhahdo ee odaga Faroole daba fadhiyo, ee odagan isna waa isku xidhan yihiin. Wallaahi Muuse Biixi iyo Faroole sikin sikin bay wada hadlaan. Eegey, sikin sikin daasadii baa soo gashay. Daasaday, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, anu wax kale ku oran maaye. Daasaday, caafimaad Ilaahay ha ku siiyo. Qabyaalad baa ku dishay, reer yar baa la wareegtaa. Reerkayaga haddaan reer Qansax nahay, haddaan reer Qurac nahay, anigu nin reer Qansaxa baa halkaa loo soo fadhi 90. Yaa miskiin, ummadda Soomaaliyeed aanu ku barnay iyo gefka iyo dhaqan xumada aad dadka ku samaysana xaal iyo apologies baan ka siinayna ummadda Soomaaliyeed. Ciidama kuma yaqoon annaga ummadda intaanu ku hor keennay ku barnay, deedna dadka Soomaaliyeed dadcay ula fadhiisato.
Ka raalli ahaada shacabka Soomaaliyeed, saqajaanka daasadda caqli badan male. Waalid la caayo, hooyo la caayo, faamil la caayo, qabiil la caayo, ummad shiikh iyo shariif bale. Maanaa ummad Soomaaliyeed oo dhan caayi karaa? Qabiil dhan miyaan caayi karaanu oo shiikh loo, shariif leh, oo miskiin leh, oo awliye leh, oo iimaan leh? Eege, kuwa caayi mayno reeraha anagu dulliyo kudaafadda. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Muuse Biixi iyo Faroole way wada socdaan, waan isogyihin. Markuu Siciid Cabdullaahi Deni Dubay tegey, shirkii Dubay ka dhacay ee waxay ku wada hadleen Muuse Biixi iyo ninka yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ahaa inaan Soomaalinimadu dhaqaaqin, in Farmaajo dowladdiisa iyo maamulka maanta jira iyo iftiinka la helay in la damiyo, in gobolka Sool sidaa weligii ahaado oo halkaa aan laysu soo dhaafin. Eegay, oo ay halkaa Sool ku maqnaato Somaliland. Shacabka Soomaaliyeed ee waxa weeye daraawiishta ee sharafta leh, karaamada leh, ummadda Soomaaliyeed usoo dhintay. Eegay, calankaas adeer muu jireen haddaan daraawiishi jirin. Eegay, haddaan daraawiishi jirin calankaas uma jirin. Cidda u dhimatay ee u dhaawacantay ee kunkunka qof uga dhimanayeen daraawiish bay gobtii Soomaali wey. Eegay, waana ku faanayaa inaan ka soo jeedo abtiyaasha yihiin oon caanahooda soo jaqay, oo weliba Sool iyo aan ka yimi Xudun iyo Nagaar Weyne iyo Dooxadii Xudun iyo Karamaan iyo Bancadde aan Geeljiro ku ahaa, waan ku faanay. Eegay, waa aftakar afka qalaad. Eegay, oonu ehel nahay, marna tolla nahay, marna ay abtiyada yihiin, waan ku faanay. Bukaan yahow wada bukaanka xanuunka laa Soolna inay sidaa ahaato oo heerkeeda ku jirto, oo shacabka Soomaaliyeed ee daraawiishna maalin walba Laascaanood lagu laayo oo lagu burburiyo. Buu hadla maalintii la weerarayay ee Siilaanyo iyo Muuse Biixi iyo maxaad kahele weerarayay ee xabadda lala dhacay ee lalahaa calankan buluuggaa dhiga oo calanka reerka qaata. Faroole madaxweynaha Puntland buu ahaa, wuxuuna u hambalyeynaya xisbiyada sidaad iskaga doorateen xisbiyadiina iyo saa isu doorateen, waa idiin hambalyeynaynaa buu lahaa. Maantana waxaa lagu ballamay, tuuga waa ballantay, tuug tiriig shidatay weeye. Waxay ku ballantay in Sool ay sidaa ahaato. Eegay, dowladnimada iyo iftiinka Muqdisho ka soo baxayna in la damiyo, si kastoo loo damin karo in loo damiyo, sababtoo iyaga sidan ay ugu badisaa. Eegay, midna Hargeysuu fadhiyaa, midna Garowuu fadhiyaa, dhiigga shacabkaa la shaqaya. Haddii dowladnimo timaado, haddii karaama timaado, haddii sharaf timaado, way baktiyayaan. Eegay, laydhkiiyo biyaha ka go-aya baktigaa xalaal u noqonaya, sababtoo ah maanta Muuse Biixi wuxuu Muuse Dadqal mushaar wuxuu u qaataa $100,000 inta la ogyahay, Faroole $55,000. Adduunka meel ay ka dhacday mushaharka intaa dowladda Soomaaliya xitaa ma qaato. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, madaxweynayaasha hore Soomaaliya, 30 30,000 baa la siiyaa baan maqlay. Maa qaar run iyo been waxay tahay oo aanan hubin. Faroole Puntland waxaa ugu qoran, maadaamuu ahaa horjoogihii hore ee Puntland, $55,000 buu qaataa. Fadlantuna waa maku soo daray 200,000 oo fadlana baa iska jirta. Ilaa wiiluu waxa weeye jini jana arin jana meesha u fadhiya, ina shiraabgaan ha shiraabgaan ayaa u fadhiya. Eege, fadlantuu qaato waa 200,000. Odayg baa soo diray. Shirka waxaa ka shaqeeyey oo ka dambeeyey oo isla ogaayay waa Faroole, waa Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la Muuse Bixi. Waxaa loogu talagalay Muqdishona inaanay weligeed degin oo sida ahaato, Farmaajo dowladdiisuna aanay dhaqaaqin. Eegay, jugjug meeshaada joog. Galmudug waxay maalintii dhowata ka wadeen inaa Cabdishakuur dhaqaalo soo sii, Puntlandu xaggan ka wado, Somalilandu xaggan ka wado, Puntland kale iyo Somaliland ma jirtee. Waxaa weeye Muuse Biixi iyo ninka yidhahdo iyo Siciid Cabdullahi Deni iyo Faroole ay wadeen. Eegay, waa tuugo la kor dhigay oo la hoos dhigay oo daalimin oo Ilaahay ka furta weeye kuwii kitaabka lagu sheegay. Maxay noo diidayaan marka? Maxay diidayaan? Maxay doonayaan? Eegay, waxay doonayaan in dalku iyo dadku sidaa ahaadaan, inaanu sidaa ugu rarnaano. Eegay, inaanu waxa weeye liyaa Puntland, reer Puntland baan ahay, aan ragga shafka soo dhigo oon calankaa buluuggaa diido. Eegay, rag badan daasadii dabaata khadka laga saaray. Miyaad aragtaa calankeeni buluuggaa isagoo sita? Eegay, ha irbadii baa lagu dhuftay, injectionkii. Siyaad Barre, Siyaad Barraasaan ugu sameeyey, Mareexaan waa sidan, irbadaa lagu dhuftay. Eegay, taasayna la wada wareegayaan oo saa ula wareegayaan. Laakiin gobollada waqooyi waxaan ku bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankana fariin baan halkaa u marinaya. Eegay, raggiina aqoon-yahanka isku sheega iyo raggiina siyaasaddaanu ka faranqoonna iyo arrimaha Soomaaliya, qofaan waxbaba garanayn oo Faaruqa intuu meel ugu soo fariisay TV loo oraya arrimaha Soomaaliya geesku ka faallooda. Waryaa, waa nimankiina laleeyahay geeskii waxbay ka faalloodaan, siyaasadna garan maysaan. Idinkama maqli karno Somaliland iyo Soomaaliya shiraysa oo wada hadlaysa. Wax allaali wax Somaliland la yidhaahdo oo jiraa ma jiraan. Eege, wax haddaad dee Somaliland u taqaanid 26-ka Juun iyo Boobe Yuusuf Ducaale iyo Muuse Maadhar haddaad u taqaanid iyo Faysal Faaruq, dee adeer adaa u yaqaan. Eege, haddaad u taqaana xaafad Hargeysa ka mida Somaliland, haddaad u taqaanin Somaliland waa shan gobol, shan gobol weeye. Eego, shan gobol weeye. Shantaa gobolna maanta saddex gobol iyo badh baan ku waxay diyaar u yihiin inay Muqdisho ku shiraan. Shirkinoo Muqdisho ka bilaabanay, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii gobollada waqooyi, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal, weliba Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo galbeedka Burco iyo koonfurta Hargeysa, waxay shirkooda ku qabsanayaan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Eegey, halkaasaa lagu shiraya. Cidda marka Muuse nafla caari weeye. Wax allaaliya wuxu hayaa ma jirto, tabarna ma hayo, talana ma hayo, tol qabsadana ma haysto, cid ummadda gacanta ka qabataana ma jirto. Eegey, maanta xilliga la joogo waa xilli lasoo dhaafay. Eegey, hini hini iyo xaafadda lala hadlayo Somaliland iyo halkay istaagtay waa lasoo dhaafay. Waxaa xilligeedu wuu dhammaaday, laqad intaha. Waxaa yimi rag darban darban oo shaqaynaya baa yimi oo geyga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed usoo jeeda. Waxaa yimi madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa u damqanaya. Nin inaga shaqaysanaya ma joogo, nin inoo shaqaynaya baa yimi. Naac iyo sheeko jilicsan looma baana. Insha Allahu biidnillahi kariim, gobollada waqooyi dadka ku nool, aqoon-yahanka iyo waxgaradka, taariikhyahanka, brofesoorada, aqoon-yahanka iyo dadka culimada ah, waxaa weeye dhammaantayo waxaanu diyaaru nahay inaanu Muqdisho ka degno. Eegey, telefon lambarka WhatsAppkaan idiin qoraya insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaa weeye tan waa lagu kala baxayaa. Xilli been laysu sheego ummadda Soomaaliyeedna lugooyo waa lasoo dhaafay xilligeeda. Guul iyo gobonnimaan taagannahay, qarannimaan taagannahay, dowladnimaanu taagannahay, sharaf baanu taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed xilligii laysu bahligelin jira waa lasoo dhaafay. Eegey, waa waxa weeye waa 0046704981583. Aan idiin Soomaaliya waa 004670498158 3. Wax allaale iyo wixii taariikh iyo waxa weeye news ah, warbixin ah, halkaasaynu ku kala qaadanaynaa insha Allahu billahi karim. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha wada jirto. Adeer, cid loo joojinayo iyo cid la dhegaysanayo iyo wax Somaliland la yidhaahdo iyo xaafad taa madaxa ula wareegaysa, calan yar ula wareegaysa, qofkii dambe laga maqlo Somaliland halala hadlo, bartiisu xadhig ku yahay. Eege, xadhig buu bartiisa ku yahay baan. Maantas wax Somaliland la yihahda oo jiraa ma jiraan. Saddex gobol iyo badh calanka Soomaaliya wataan, adduunkuna waa majority iyo minority. Saddex gobol iyo badh baan ku yidhi ayaa calanka buluugaa sita. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya markii ay able ablaysay waxaa la ogaaday inaan loo baahnayn Muuse Dadqal. Eegey, odayaasha meelaha iska wareegaya iyo Cali Khaliif Qalali, dadka iska dawaqsanaya Somaliland la wada leeyahay, Boole la wada leeyahay baa helaysaa. Cali Khaliif Qalali, boole la wada leeyahay baa helaysaa, laakiin Somaliland la wada leeyahay, war adeer, han yarida, han yarida, xaggaad ku qanacday? Bal meesha aad ku qanacday maxay tahay? Hankaaga kor u qaad oo iskaga soo carar xaafadda Muuse Biixi iyo 26-ka Juun marba maqaaxi yaraad bariis ka cunaysa. Ka soo carar, sharafta iyo karaamada iska qaadi. Eegi, guuliyo gobonimo. Fashil baa halkaa ku dhacay. Muuse de waa aragtaan meel walba albaabadii. War ninkani Maxamed Almahdi waa laandheere imtixaana. Eegi, guuliyo gobonimo lan Gini albaabada loo saray. Gini bay tageen. Gini waa galbeedka Benin iyo Togo, Nigeria, Ghana, meesha Etoobiya, adduunya oo dhan bay saa usii jiidheen. Ma waa laga daba tegay, albaabadana loo soo laabay. Ha hirgis, wallahi ani hirgiskayga waxaa mahaba. Hirgiska dawladdu wado, nabad iyo nolol hirgiskay wado mid caadiya maba haba. Hirgiskooda waaba hirgis dhaafayba. Meel walba waa ka daba tageen, qafilka inta saafraha loo geliya ku jabiyaan weliba. Eegi, Way ku jabiyaan weliba, markaasay ka soo noqdaan. Eegay, maanta wataa Hargeysuu taagan yahay, annaga cadow baa nala ku yahay, horumarkayga la diidaya, saan wax u qabsanaa la diidaya, ictiraafkayaga wada hadal ma jiro miya, mana lala hadlo? Yaa lala hadlaa? Madaa lagula sheekaysanaya? Ma waxaad doonaysaa madaxweynaha dhan ee ummadda Soomaaliyeed? Eegay, macnaha min Jigjiga ilaa Gaarisa ilaa Suqadara madaxweynaheedu waxa weeye Maxamed Almahdi wey. Eegay, calankaa buluugaa bay leeyihin, caasimadooduna waa Muqdisho. Madaxweynaha dhan ee ummadda Soomaaliyeed ayaa doonaysaa adiga iyo Faysal Faaruq inaad soo hor fadhiisataan. Oo maxaad odhanaysaa? Maxaad u sheegaysaan marka? Bal waxaad u sheegaysaan maxay tahay? Maxaad odhanaysaan? Afkee baad kula hadlaysaan? Maxaad odhanaysaan? Wallaahi baan agaasimo laydinku soo dirayn. Agaasime, agaasime soo agaasimo maaha, agaasimaha madaxtooyada xitaa ee qaybta warfaafinta wallahi idin iman maayo. Maantana waa laga maarmay dadkii reer koonfureedkaa oo aad waali jirteen oo waqooyi otaannahay reer koonfureed ow faqashay ee gaba jiro dhihi jiray, akhe walaalaheen waay, akhe waa ku khaldanay, akhe dhihi jiray. Waa filinka waa fashilmay. Annagaa ka daba tagnay, annagaa u sheegnay, annagaa reer waqooyi, reer waqooyi oo dhan baa maanta waxay leeyihin waxba kama jiraan. Siyaad Barre markii uu dalka haystay, dowladnimadu jirtay, isbitaallay dadku haysteen, Hargeysa caafimaad baa ka jiray, waxbarasho freeyaa jirtay, Burco biriishyaa loo dhisay, laamiyadu waa wax kale iska daayay. Waree eegay, gurigii Morgan deganaa, Morgan ayaad ilaa xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka soo bilow, iska badaa burbur bay bahay, Daahir Riyaale Kaahin, eegay, Siilaanyo, adiga oo labadaasoo midee min 7 sana iyo 8 sana haystay, intaas waxaa deganeeday gurigii Morgan, gobortoorihii gobollada Waqooyi Galbeed ayaad weli degan tahay. Madaxtooyaad dhisan kari wey. Jubbaland oo shalay la dhisay baa madaxtooye qasri Axmed Madoobe maanta degan yahay. Galmudug baa dhisatay madaxtooye. Puntland baa waxay leedahay shan madaxtooye, shan. Garoowe laba saa u kala jeeday leedahay, labo, midna Faroolaa ba iska macmisha, mid cusub oo horlana waa dhistay. Boosaaso tan ku taalla qasrigii waxaan ku yidhi waa Boosaaso haafkeed wey. Iska daa wax kale, Gaalkacyaa laga dhisay madaxtooye. Adiguna waxaad dhisan kari gurigii Morgan baad ku jirtaa, gurigii Morgan ayaad ku jirtaa, sababtoo lacag baad urursanaysaa. Dee nin lacag urursanaya xitaa maamulkii aad haysay maamul sharaf leh maaha. Eegi, maamul sharaf leh ma aha gurigii Morgan. Bal Morganna waad caayaysaa, gurigu dhistayna waxbaad ka sheegaysa Morgan. Siyaad Barre gurigan aad degan tahay ee hadda madaxtooyada kuwaa Siyaad Barraa dhisay. Eegi, Siyaad Barre ayaa dhisay. Gobortoorihii wuxuu u dhisay gobollada Waqooyi Galbeed ama waqooyiba ee Morgan, Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Sariirtiisi baad seexataa, sariirtii Morgan ka kacay baad seexataa. Maxay tahay marka waxaad ka warramaysid oo ka sheegtid? Waxaanaad ka sheekaysid iyo qarannimadan iyo qaranka iyo Somaliland waa Hargeysa xaafad ka mid a 26-ka Juun bay ku egtaa, gebigeedu uma dhaafsana 26-ka Juun. Marka nin weelkii Morgan wax ku cabbi jiray oo ka tagay Morgan weli wax ku cabaya oo sariirtii Morgan lahaa weli jiifa, eegay, oo aan meelna u dhaqaaqin, maxaad koros? Muxuu maad sii galgalan, maad soo galgalan, guna maadan jirin, gacalkaa ku jecel baa haad kaalo goy. Labadii tukee, labadii tukee shalay naga tago, maxaad soo tarteen? Laba tooti taran oo miditib tahay buu yidhi. Eegay, bal maxaad tartay? Maxaad soo kororsatay? Hal laami maad dhisan, hal ceel maad qodan, hal biriish ma lihid, hal buunda maad samayn. Hargeysa bartankeeda daadku dadka kula tagaa, dooxa Hargeysaa dadka qaada. Eegay, maxaad u qabatay marka gobollada waqooyi? Maxaad u qabatay aan qabyaalad ahayn? Halkaa inta soo fadhida Farmaajo waa Siyaad Barre. War Farmaajo hadduu Siyaad Barre adeerkii yahayna Kacbadii ma gubin. Farmaajona Siyaad Barre maaha. Hadday ehel iyo tol yihiinna oo ay waxa weeye reer qasaacsan yihiinna masaajidkaba lama gelin. Eegay, adigu maxaad qabatay? Maxaad taransatay? Dadkii Soomaaliyeed cuqdad baad ku kala riday, gobolladii waqooyi baad sii kala goysay, Hargeysaa kala jartay, markaasaad sii hadlaysaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada badan ee qarannimada iyo dowladnimada jecel, eegay, haddaanu nahay annagu dadka gobollada waqooyi ka soo jeeda, eegay, waxaan u soconnaa Muqdisho, caasimadda iyaduna waa Muqdisho. Muqdishoaanu leenahay.
Shirkaana Muqdishoa lagu qabanaya insha Allahu biidnillahi kariim. Guul iyo gobonnimo waa la israacay. Caasimadiina waad aragtaan dee, cid idinka sheekayn mayso Muqdisho, cidi caawa idinka sheekayn mayso. Eege, cid idinka warramaysaa barwaaqada taal iyo cambaha dibadda lagu cunayo iyo muuska isdhaafaya iyo khalkhalka iyo hudheelada iyo maqaaxyaha furan, eegay, iyo adduunka saa isu dhex yaacaya iyo ciidanka waxa weeye militariga sidaa birta u calaashada iyo sirdoonka sida quraanjada dhegaysanaya, saxarka dhulka ku dhacaa saas u dhegaysanaya. Quraanjo xitaa miino laguma soo xidhi karaan. Quraanjo iska daariyo iyo dad iska daado, quraanjo xitaa laguma soo xidhi karaan miino. Ciidan heegan oo kebla yurura oo waxa weeye militariga saa u boodaya oo farsaa isugu taagaya baa taagan caawa Muqdisho. Ninkan aamusan ee aad arkaysaan ee iyo dameeraha meelahan ka qaylinaya, ha ciyaan dameeruhu waa dabeecaddoodii, waxbuu la aamusan yahay. Eegey, waxbuu la aamusan yahay, shaquu wadaa. Meesha nina hadal iyo hawl isuma wado, hadal badan looma baahna, hawl baa loo baahan yahay. Hadalku ha yaraado, hawshuna ha badato. Hawl baa lagu maqan yahay, shaqaa lagu maqan yahay. Eege, guuliya gobonima idin rajeenaya dhammaan shacabka Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato, halkaa kusoo qora. Soomaaliya ha israacdo, halkaa kusoo qora. Dhammaantiin kusoo qora halkaa. Soomaaliya ha israacdo, ha israacdo, ha noolaato. Soomaaliya waa nooshahay, nolol Soomaaliya way nooshahay, ha israacdo, kusoo qora halkaa. Eegey, in Cali Korana waa la sixir furaya. Sixirkan usaa ugu dhufto Muuse waa la sixir furaya mar dhow. Eegi, ninkan gebigiisuba harku ka sokeeyo, qiiqu ka baxayo markuu mikrofoonka soo qabsado, qaaqaaqaaqa, labada dhagood baa waaweynaada, timahaasa isu taagaa, gebigiisa waa nin sixran oo Muuse saa u lagu soo dhuftay. Habeen dhaweeto waaba dhacay baa isuu joogay buu yidhi: "Annaga waa tii Siyaad Barraa la xasuuqay, adiguna maadeerkaa maqalin baa nagu xasuuqaysa." Aan dhegaystay musweyne Cali Koorre. Bismillaahi raxmaan raxiim. Eege, labadan maamule fayraskaa maarta, fayraskaa labadan maamul ee bidixda iyo midigta, waqooyiga iyo bari, fayrus baa haysta baan kuri. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, Deni iyo Muuse Maadhar inaanu meel iska marnayn, waa inaanu joojinay. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Goboni waa mahadsantihiin sida sharafta tale aad ugu soo qorteen Soomaaliya ha israacdo. Eegi, ha israacdo, ha waarto. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Walaalka Caftax Boodho leetan intayn dib u kulmi doono, warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.